Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Haye, dhanka channelka waxaan joognaa as usual channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Qolalka hoosena waxaan joognaa laba qol ya, maasha Allah, qolka Xaaji Macow iyo qolka Ugxaan Kobcinta, ugxaan kheyr qabto oo caafimaad leh kobciya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wixii dhiirigelinaysa guud ila socda, si gaarna sidoo kale sii daadana brograamada ka dhex dhageysta insha Allah markaan soo qabto. Si gaarna hadda dhiirigelin iyo dheefba dhabdhaha caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaa idin leeyahay, adduunyadii waatana tuba ka taagta, tala tusaale, nafaqo, duca dabadeed. Halna maha, labana maha, waa kumanaane. Allaha idinla garab galo, aamiin. Inta i dhagaysato dhankastood fadhidaanba soo dhawaada. Haye, markay noqoto adduunka, cilad walbe waxaa loo raadiyaa xal si loo helo isla tacaalkeeda ama caafimaadkeeda ama curekeeda. Arrin walbana wuxuu leeyahay, of course, waxyaaba aad u badan oo lagula tacaalo. Marka soo dhawaada, welcome. Sii daada insha Allah. Su-aalaha meesha la dhigta waa kuwaana, nambarka saaxiibada guud dhigta. Sii daada reer dabiib hadday tahayne, of course qolalka hoosaa dhigan kartaa ilaa iyo ila share garee haddaad tahay ardada hadda, ama waxaa dhigan kartaa VIP haddaad tahay ardada cashirka u socdo. Haye, meel kastood dhigato oon kusoo arka sii daadaada, waa haddaan ku arko, waa kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, welcome. Sii daada maanta waa maxay? Sii daada maanta, of course, reer dabiibaa iskale, si guudna waa iigu soo dhiiban kartiin insha Allah. Saa idiin sheegaba, arrin walba oo laga cabanayo ama saa wax u ogtihiinba wuxuu leeyahay dabiib ama cure wixii laga cabto, qaas ahaan hadday tahay cilad xanuun. Marka cilad xanuuna waxaa jirto raggana qabsato, dumarkana qabsato. Infertilityga waxaa la yidhahdaa waa 50-50 ama 50%, half half, like 50-50. Marka waa loo siman yahay. Maaha inay dumarka bas cilad ku dhacdo, raggana way ku dhacdaa. Ciladaha ragga inta kama sheego. Gabadhii xaasoon la shaqeeyo ayaa waxay dhigataa qaybaha hoose arrinkeeda. Markaa maqlane dadaalka iyo daryeelkaa siiya, hore usii baxdaa, saasuu ogaada. Laakiin markaa si guud lee weydiiyo ama su-aal aan ku qiyaasay inay si guud tahay, xalkeeda intaan keenaa si aa u dhagaysataan haddaa xal raadsan lahedeen iyo haddaa faraha ka qaadi lahedeen. Waayo, in wax laysku sheegaa way fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood just waxaa rabta le in lagaa dhaho waxaan wey jiraan, xal waa loo helaa, iyo waxaan waxba kama fahansanay, dhakhtar ula tag. Intaasay kolley dadka qaarkood tahay cabashadooda. Meesha dadka qaarna waxay ka cabanayaan ee xal usii raadiyaan. Allaha sahlay. Okay, waxaa jira nafaqooyin sii xag jiro. Dabcan haddaa tahay ardada, kolley waad fadhidaa qolalka hoose, ama aad rabtaba inaad ardada noqoto. Waxaa jira nafaqooyin sii xag jiro ee lagula tacaalo jirka. Waxyaabaha qaarne ma sheegno oo waa xoogaa ila garo, afkaa laga leexleexiyaa. Marka haddaa member tahay, su-aalaha adiga aa qabto oo dhakhtarka aad u sheegan weyday ama qof kaloo weydiisa aa weyday, meel ku qoro, hadhowto daryeelkeedaa helaysaa, saa iskula tacaashad insha Allah. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Okay, waxaa jiro su-aashan dad badanna waa i weydiiyeen, weligeedna waa la isweydiin jiray. Dabiibkan waa ka dhex dhageysan kartaa ama channelka iyo dhiirigelinta. Jirka markuu dareemo xoogaa siyaado distress ah, dadka qaarkood ma yaqaanaan wax ka qaldan, waana runoo lama aqoon karo. Ma qaboobaa ku galay? Ma, I don't know, ma stresska kaa batay? Ma aadaa u cadibantaa? Ma nafaqooyinkaa kaa yar? Isku roon ma tihid miyaa? I mean, relaxingka iyo relaxationka waa nagu yaryaa hubaal. Marka haddaadan naftaada koolkoolinin, Waxbaa isdardaro, qaas ahaan markay da-dana kuu hiilinaynin oo 30 sano, 40 sano lagu sii socdo, xoogaa marmaraa jucjuc yimaadaan. Okay, cunto Soomaali nafaqa male, waa ogtihiin, laakiin adduunka kale waxaa la isticmaalaa dhir dejiso the mind, like maskaxda dhan relax ka dhigto. Waxaa la isticmaalaa nafaqooyin la shaqeyso neerfaha, Ilaahay idinkiisa daawo Allah ku daray. Waxaa la isticmaalaa nafaqooyin dejiyo stomach acidka waxa loo yaqaano ama acid refluxka ama caloosha bakteeriyadeeda xaliso. Marka dhinacyo badanaa laga fiifiiriyaa arrimaha jiro. Marka lasoo weynaado, intii xaasa bisaa dareemi karto amaba la kulantay, maadaama eeriyadaas ay u baahan yihiin waxyaabaa iska qaqaldanaado. Hadalka haddii xoogaa aan dadado, like, I don't know, gogashoo kale iyo gabadhii xaasa ama ninkii xaasa, waxbaa isyara daba maro. Marka way dhacdaa, laakiin afka si loo soo mariyo lama yaqaano, waayo markay wuxuu yihiin nabar soo baxay iyo maaragtay lafku xanuuntay iyo jirka cayil galay iyo caato gashay iyo nab inta lasoo siiya lalee cayila isaaran, soo baar lee waaye ama soo miisaan inta kiilo aa tahay, maxaa ku dhahdaa, 5 kiilo maa siyaada kugu eh, 10 kiilo maa siyaada kugu eh, kabacdi see loo ridaa oo nadiifa ama safe ah ama dabiici ah, saasaa looga fikiraa, sax. Laakiin waxyaabaha qaarkood markay tahay wax shaqsiyan ku quseeyo, ma jirtaa haddii la yiraahdo, then qofkii ku howla lee fahmi kara, sax. Okay, hadalkaas haddii aan u raadino si ammaana ama safe ama nadiifa, waxyaabaha qaarkood haa, way jirtaa, waa lala baqdaa. Okay, marka way dhacdaa. Mararka qaar waxaa keeni karo isbeddelkii jirka ku yimid. Marka qolalka hoose programkeena Sir Haween markuu bilowmo, kala soco dhuudhuujinta qaybaha hoose, waayo su-aalaha ay gabdhaha ay weydiinayaan qaarkood aniga naftirkeyga idinla hadlaa maamwaano dabiibka idinkaga diyaariyo ma qayiixi karo. Xishoodka waa muhiim, waxyaabaha qaarkoodna xishood ayaa in lagu dabaqo ay tahay muhiim ama munaasib. Okay, nafaqadan waxay quseysaa qolka Xaaji Macow iyo xagga ugxaan kobcinta qolka Xaaji Macey. Wal way ahayd inaan Xaaji Maceyda caadigaa geeyo, laakiin Xaaji Maceyda caadigaa way naga buuxsantay, waa over 3000 kaydka yaallo, marka ma gelin karno. Waxaan imaanay ugxaanta maadaama ay quseyso PMS-ka ama caadada, premenstrual symptomka maadaama ay quseyso. Ka raalahaada codka culeysaa ka dareemaya, waxaan qabaa xasaasiyad ama hay fever qabaa. Okay, nafaqadan aan idiin diyaariyey waxay quseysaa dejinta maskaxda, qaas ahaan pituitary glandka. Glandkaas markuu xoogaa stress dareemo, active maaha, rag iyo dumarba. Dumarka maxaa ku dhaco, ragga maxaa ku dhaco markuu pituitary glandkaaga active ahayn ama sidii la rabay oona u shaqeyneynin? Amarka Ilaahay waxaa ku dhaco, waxaa yaraado dareenka, okay, ama libidoga ama dareenkaa yaraado. Markuu dareenka yaraado, haddaa xaas tahay, waxaa kugu hayn kartaa cadibaad, waayo qof kalaa nolosha kula wadaagayo oon waxba kugu qabin, okay, oo inuu kuu sabro tahay ama sidaada kugu qaato ama sidaada kugu haysto. Okay, marka lama amaanin. Dumarkana saasoo kale way ku dhacdaa, completely waxay dareemayaan male, way cunaan, way cabaan, way iska nool yihiin. Soo ogsoonaada, dhakhtar intoo loo tagana si toosa looma dhihi karo inuu waxbaa isyara dardaray. Dadkana haddii loo sheego waaba ogtihiin aanu malaynaa. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka su-aalaha qaar si qof loo weydiiyo lama yaqaano, qaas ahaan isdardarka arrimahan hoose. Ogow arrimahan markay isdardaraan ama ogaada hormoonka wax ka qaldan yihiin iyo caafimaadka iyo tabarta iyo ila gara howlahoo dhan. Okay, nafaqooyinka qaarkood qof walba iskama cuni karo. Dabcan haddii aa madax bannaan tahay, danuna kaaga xiran tahay nafaqadan, dhiirigelinta idiin qaaskaana dhageysta, maadaama su-aasha iyo dhiirigelinta aan YouTube ka dhigayo, laakiin dhiirigelintan YouTube-ka u socoto wax ka dhageysta labada qolba walaalaha fadhiyo. Haddaa u xilato, maadaama ay wax dareenka taabanayo ama kobcinayo ay tahay.
Marmar isticmaal, mar walba ha isticmaalin, laakiin meelo badanna way naga qusaysaa. Okay, marka saasoo kale wax laga dareema dhankaas, waxaa raaco gabowga ama waxaa yimaado gabow. Waxaa kaloo yimaado xagga memoryga ama xasuusta isdardar. Waxaa kaloo la ogyahay inay tabarta guud yaraato, ay u baahan tahay enhance ama kobcin ay u baahan tahay xagga energyga, isla tacaal wanaagsan, insha Allahu kheyr. Waxaa kaloo yimaado marka dhinacaas tabarteeda yar tahay, adiga dhan waxaa kaa dhumaayo focuska ama ma aragtay, waxaa imaado waxa loo yaqaano brain fog ama maskaxda dhan ceeryaamaa kaaga jirto, xasuustoo kale ceeryaamaa ku jirto, ma aragtay, daal badanaa dareemeysaa, xanaaqoo kale easy kuu yahay. Marka qof walba sidoo wax u rabo oo u kheyra Allaha siiyo, Allahana dhowree. Halkaas saas ku ogaada. Hormoonkana haddaa qof dumara tahay, caadeyntana cadibaadaa ku imaato, qaas ahaan xanuunka sida nabraha, xaada wejiga, lalabada ama mataga, qarqaryada ama kuleylka, huurka wadnaha oo la jiidanayo, ciladahaasaa ku imaato. Meesha raggana hamaduba ay ka yaraato. Okay, marka wax walba waxbaa loo cunaa, waxbaa loo cabaa, waxbaa laga sameyn karaa, laakiin waxaa la rabaa in loo fiirsado. Dadka qaar waxay dhahaan marka saasoo kale ay arkaan lugaha ay xanuuno ama lug kamida ay xanuunto. Marka sii ogaada xaaladda. Arrinka kale waa markaa wax cunto ay cuntadii kugu soo noqonayso. Haddaa xaamilo tahay oo aada laab jeexdo ama cuntada kugu soo noqonayso ama laabta ku hurayso, dabcan qof dumar oo xaamilaa tahay. Laakiin haddaa tahay gabar caloosha u bannaan tahay oo dareemaysa acid reflux ama dareemayso laabjeex ama qalbi olol, ama nin ragaba aad tahay oo cuntadiiba aad ka baqanaysid, serious ciladaa jirka ka jirto, dhakhtarkaagana u tag, samee cleansing, insha Allah. Arrinka kale waa blood circulation. Marka xoogaa jawiga caafimaadka uu qaldan yahay, dhiigga jirka ma wareego. Qaas ahaan adiguna haddaad fadhido inta badan ama shaqadaadu fadhi ay tahay ama shaqadaadu ay tahay meel laka dukaan ama la fadhiyo oodan active ahayn, so isku day inaad istaagto oo socsocoto, insha Allah. Okay, memberka haddaa tahay, labada qol hoose aad fadhido, dhiirigelinta dheefta insha Allah si fiican u dhageyso ee adinka idiin qaaska. Linkigana dabagal, waa diyaar haddii aad bilaabayso insha Allah. Cashir walba oon idiin diyaarinayana dhiirigelintan insha Allah idiin diyaari doonaa oo idiin qaaska ah. Linkigii, articlekii iyo dhiirigelintii, sidaad adeegaas iyo aad ugu anfacato oodu raadsato. Ilaahay daawaha idinkugu daree. Soo dhawaada, welcome. Programkeena cusubaa inoo bilowday ee 6da bilood inoo soconaya xilliga hadda taagan. Walaalaha raba inay la jaan qaadaan dhanka YouTube, walaalaha noo fadhiyo qolalka hoosena, insha Allah saasuu adeega idinkugu socon doonaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Kasii faa'iideysta. Okay, ciladaha aan idin leeyahay waa sir haween oo dhiirigelin u baahan oo dheef u baahan. Wareysigooda qaarkood waa qaaday oo dadkii waan ka qaaday. Dheeftiyaa idiin dhiman insha Allah, dheeftina waa idiin soo gelaysaa tartiibtiina. Saa idiin sheegaba, dadka qaar xataa ayagoo kalsooni fiican qabaan oo hadli karaan, dhakhtarna haystaan, ama si private u tegi karaan ama si publica dhakhtarkooda la sheekeysan karaan, dan adduunyaa cadibtay ciladaha qaarkood. Waayo kolley xishoodaa jiro. Qof weyn markaa tahay wax walba kuma hadli kartid. Waxyaabaha qaar ee meelaha qaar caafimaadka kaa quseeyana layskagama sheekeyn karo. Ma aha inay ka baqanaysid ama ka xishoonaysid ama maaha, it's just you don't know how to put together aa u tiraahda halkaasaa ciladu ka jirtaa. Waxaa jira ciladaha qaarkood oo laga yaaba inaad sheekooyinka ka dhex dhagaysatiin, waa so embarrassing, wax keenana mataqaaniin. Dabcan hormoonkaa keeno ama xilliyada qaarkood oo hormoonku sameynaya isbeddel ayaa keeno, Ilaahay amarkiisa. Waana wax jiro oo caadiya. Mararka qaar waxba lagama qabto, waxyaabaha qaarkoodna waxbaa laga qabtaa. Marka hadday noqoto waxa lala cabanayo, lala qajilayo, in wax laga qaban karo, adeega qolalka hoose kala socda insha Allah. Marnaba same maaha dhiirigelinta idiin qaaska iyo dhiirigelinta YouTube-ka taal. YouTube-ka waa wax haddaba aan ka hadlayo oo ah wax la xulay oo caadi oon isleeyahay ummadii bal intay cindigooda la kaashato xal hasii raadsato. Meesha hoosena Waa adeegii iyo arrinkii iyo faahfaahintii saa u qalbi qanacdo, kabacdina aad xalkii waa kan hortaada yaalle aada usii raadsato, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. I hope ina ay fahmi kartiin, waayo markuu hadalku xoogaa culus yahay waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Maamada tale maxay ka hadasha maanta?" oo hadalka xoogaa culeys culeys kaa noqdo. Soo dhawaada, welcome. Qof weyn markaa tahay, Ilaahay baa weyn oo waaxide, waxaa laga yaabaa adeeg sii xag jiro inaa u baahan tahay because of weynaanta, isbedelka ku yimid caafimaadkaaga, isbedelka ku yimid hormoonkaaga, isbedelka ku yimid wixii laga rabay dadka rooroon inay helaan. Marka waa aniga idin dhaho, dhirta qaar ma naqaano, I Soomaali ma taqaano. Of course inaad gooni u barato unbaad gacanta ku dhigi kartaa, mana ka ganacsato. Marka adduun weynaha haddaa tira waa la jaan qaadaa, dadka Soomaaliyeed oon la shaqeeyo wax badan aa laga yaabaa inaad fahantid oo aadan horey u ogeyn ee u roon. Haddaa nin raga tahay ama xaajigaaga aa u rabtid xal, haddaa adiga lafahaaga u rabtayna xal, haddaa qof madax bannaan tahay xal loo helay. Waayo adduunka kale marna lama jaan qaadi karno. Waa intaaho wadan ama countries ee isku tegay oo wadan walbana Ilaahay wax ugu deeqay, wixiina maanta aqoon loo leeyahay caafimaad ahaan sidii ay u roon yihiin. Marka adigoo haddaad la timaadid cillad cadibaad oo caafimaad darro, adduunkana wuxuu kuu hayaa, Ilaahay baa u dhiibay xalkii ama curekii ama dabiibkii. Marka saasaa adiga haddaad Dabiib iyo Dadaal member ka tahay kuu howl fududeynayso nafaqada adduunka kale laga cuno, laga cabo, caafimaadka lagu koolkooliyo inaad dhaqsaba heshid. Okay, marka maasha Allah ku faraxsanahay, Ilaahay idii siyaadiya kheyrka. Soo dhawaada. Arrimaha kale waa wax adiga kuu dabiiba, waayo bariis iyo baasto ma dabiibayso caafimaad darro, buro kugu taala iyo systems dardara iyo dareen kaa yaraada iyo dhaladhala kaa yarata ma lagu waxba kuuma taraayo. Caloosha wuu ku buuxiyaa, cuno caadiyood maalin walba iska qaadan karta way tahay, laakiin ma aha wax oo keeni karaya xal. Marka xal waxaa keeni karo Ilaahay baa haaye, wixii waxtar leh, wixii noolaa ku noole mayno, wixii nafaqa lahaa wax kuu taro. Okay, duca dabadeed, ka raali ahaada, waxaa malaynaa diyaarada hawada maraysa korkeena, marka haddaa guuxa maqashin ka raali ahaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qofka hadduu waxa ka qaldanaado uuna waxba ka fahmi karin, waxaa laga yaabaa inuu qofka caroodo, waxaa laga yaabaa qofka inuu kurboodo, waxaa laga yaabaa qofka inuu walwalo, inuu walbahaaro. Laakiin haddii lagu dhaho cilad wixii aa ka cabanayso oo kale, ciladaasaa ka cabanaysa xal way leedahay, waa kani hoo doono, Ilaahay daawaha kuugu daro. Weliba hal shay maahane wax badana u daawo noqon karo. Micnaha fahan, Ilaahay bari, waqtiga ka faa'iidayso, dheeftina waatana ku dhaqaaqa. Intaas haddii laysku kaa dul saaro, haddaadan adiga isku diidin xalkii, haddaase afka qalaad aa ku ciil bixi karto, lasay af Carabiga ku hadasha, af Faransiisa ku hadasha, Swedisha ku hadasha, I don't know, Englisha ku hadasha, haddaa intaa shayga dhab tiraadid, aaladda dib u gelisid, la soo degtid waxtarkiisii, ama luuqado kalaaba ku hadashaa lasay, oo aa fahanto sidaan kuugu sheegay iyo si ka fiicana informationka u heshid, waa qancee. Waxaana u qancee oo fahmee sida dadka aan la soo shaqayn jiray waqti badan aan la soo shaqayn jiray camal. Raali ahaada, hakad inaan soo kala dhexgalay. Dadka aan muddo dheer la shaqeynaya saasay wax u fahmeen. Marka haddii adiga xataa aa xal raadsanaysa, haddaa rabta inaa ila joogtid, waaba ila sii joogi kartaa oo cashirka hadda uu kuu dhammaaday oo kale. Haddii aad ila joogtid, waaba ila joogtaa oo waa ila sii socon kartaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Haddaa igu cusubtahana waa ii imaan kartaa. Saasaa wax loo fahmaa. Haddii adiga fahanka ku dhibaynin, ciladaadana aad soo qaban karto, wax allaala waxay rabtaba ha noqoto, waayo xanuun kasta Ilaahay wuu keenay curekiisa ama dabiibkiisa. Iskuna ogoshahay inaad aqoon kororsato, dheeftina gadato, ama dawadii ama waxay u roonba aad samaysato, kabacdi xalka markaa heshan aad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, dabadeedna insha Allah aad kaydsato wixii waxtar kuu leh. Waayo kaydsada waxaa idin leeyahay inuu saan kuugu buuxo. Markaa soo gasho programkana wuu kuu buuxa, waa aragtay markasta wixii kuu soo dhacani wuxuu ka qayb noqon doonaa kaydkaaga. Hadhow marka waxaa dhici karto inaad mar walba wixii kugu soo kordho noloshaada adiga aad isla tacaasho, indhahaadaa kuu macaline, aad isla tacaasho intii aad la tacaali karto. Aniga kuma lihi ilmaa niyeysata bum cunugaa dhale, kuma lihi Waxbaa aada isku dardaray, isla habeenkaasaad ka dhigi kartaa qurux kuma lihi. Laakiin haddii la daba socdo, Ilaahayna la baryo, dadaalka daacad loo noqdo, Ilaahay idankiisa waa helay amuurtaada ee Allaha ku siiyo. Saasuu fahma. Markaan ka hadalna ciladaha guud ama ciladaha gaar ee arrimaha aan ka hadalna ah, marmar waxaa soo hoosgalo waxyaabo sii xag jiro ama qabsaday qalbiga. Waad ogtiin, cuntooyin dhif ah ayaa u fiican the mindset ama xalinta maskaxda, dejinta, maxaan ku rahdaa, moralka ama maskixiyan ama memorygaaga caawinayo. Wax yar yar yar, inta badan caafimaadka guudaan ka daba cararnaa iyo arrimaha fertilityga. Marka cuntadu marba haddii ama nafaqadu ama dhirtu ama herbal wax ah ay anfacayaan, just dejinta pressureka mindkaaga ama the whole body ay xalinayaan, meel fiican dhigo. Hadday hormoonkaaga sii quseeyaan sida tan oo kale, meel fiican dhigo. Qaasaan haddaa gabar tahay, caadeyntaada meel fiican dhiga, insha Allah. Haddii xaajiga iyo xaaladiisa sida gogosha iyo interestiga hamada iyo wixii Ilaahay ka keenaya, hadday nadiif noqonayaan, hadday badanayaan, meel fiican dhigo. Okay, dhuudhuujin wanaagsan iyo dhiirigelin wanaagsan. Haddii hadalka lasii qayaxo xoogaa, waxaad muddaa inayaa sheeko dheer ee banaanka bac kusoo leedahay. Marka gudaha markaa joogtid, sheekooyin yaro special ah kuu soo galayo oo cunada la socdo ama dhirta la socdo ama nafaqada la socdo ama koolkooliska dhiirigelinta caafimaadka la socdo. Dhageyso una arag in maaragtay arrinkan hadduu adiku haysan xataa inuu qof kala haysan karo. Laga yaabe intaa hoo qofood oo isku systema inaad tihiin oo raadinaya xal, cure ama dabiib ama guul ama horumar ama waxyaabahan baxsiga iyo badbaadada u leh hormoonka, sida kobcinta wixii baaba-ayoo kale. Okay, waa aqaanaa oo way jiraan oo waa qiyaasi kartaa dad aan arrimahaas inay jiraan xataa aanan ogeyn dhuudhuujinteeda oo qoyskii kaga baaba'ay. Laakiin haddii la raadiyo waa la helaa. Haddii maanta dad badan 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 oo Soomaaliyeed waxa ani ka shaqeeyo ay ka shaqeeyaan ama si kaloo kasii wacan ay u shaqeynayaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo la macluulsan cilado inay la heli lahaa oo laga caawi lahaa, ay kabacdina noloshooda ku najixi lahaayeen ayagoo gurigooda adduunya joogo shanta qaaradoodba. Marka waa ku faraxsanaa Dabiibiyo Dadaal inuu shanta qaaradood u adeego. Wixii aan ka hadlaba inaad nafaqadiisa isla markii heli kartid haddaad ku dhaqaaqaysid iyo haddii kaleba. Adeeg kastana waxaan xooga saaraa inuu idiin noqdo si toosa u doono, waayo markay faahfaahinta ku qancido, ani haddaa nafteyda kaa soo qaado, waxaan jeclahay wixii i qanciyey inaan isla haddaba helo. Okay? Marka sheekada dhageyso, articleka akhriso, hadalku hadduu ku cajibiyo orod isku taaba, toosu doono. Okay, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hadalku ma wada qayaxna markuu YouTube ka yimaado, ila garo, laakiin qolalka hoose markaa joogtid xoogaa afkeen waa isku ammaanee, waa la sii waayo. Waxaan rabaa inaa wixii markaa dhegaysatid, hadday dani kaaga xirnaato, ku dhaqaaqdid, anigana layga maarmo. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa la dhahay. Haye, soo dhawaada. Okay, saa idiin sheegaba, nafaqada hortiina taalo rag iyo dumarba way u roon tahay. Waxay kaloo u roon tahay, Ilaahay baa waxaaye, xagga caafimaadka, qaas ahaan qoyska, ila garo. Rag iyo dumarba waa u roon tahay. Ragga weliba ha usii fiicnaatee loo rabo hamadooda in la kobciyo iyo in caraarayaashooda ay noqdaan intii milyan oo laga rabay. Okay, arrinka kale, jirka haddii lagala kulmo sida qofka dumar oo kale inaynan caadooneyn, inay dhaladhalahaynin, fursadda uur qaadista way yaraataa. Marka waa qiyaasi kartaa, caadadu waxay horseed u tahay inuu jirkaagu caafimaadna leeyahay, ugxaan caafimaadlana uu korin karo. Waayo inaad ugxaameyso ood ovulation hesho waxaa ka horeysa inaa horta caadootay. Taas waa markay gabdhuhu caadooni xataa dhaqaatiirta isku dayaan inay qasab caadada uga keenaan si bal ovulationka xataa loo qaldo asiga naftirkiisa. Taas way u dhahaan caadada dhiigan kaniinkan ku keen, markay kaa timaadani maalintaas iyo maalintaas kaniinkan kala bilow. Waayo labadiiba qasabaa lagaaga keenay oo waa la qalday. Laakiin markaa qaadatid wax kuu dabiiciya oo caadadii jirkii la shaqeeyay caadi kaaga keentay oo nafaqo ah, Sida waxyaabaha aan idiin soo diray waad aragteen oo kumanaanka ah, waa wada top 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 fertilitygaaga u fiican. Ilaahay daawaha idinkugu dare. Hadhowna waxaa daba socdo healthy ovulation ama ugxaameyn caafimaad leh. Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin waa inaa horta wadadii heshaa. Marka inuu liningka makaankaaga shaqeeyo ama derbiga makaankaaga dhalo dhalo ama cervical mucus caafimaad la aad heshaa, hamadaadu ay kor usoo kacdaa, insha Allah. Taas waxaa idiin leeyahay, hadday ciladu jirto, wadadeeda haddii loo maro way isa sixi kartaa ciladii. So saas ogsoonaada, labada qofoodoo maaragtay xaaskaana wax wada anfaco inay quutaan waa muhiim. Xaajigana inuu helo nafaqo u fiican oo caawiso hormoonkiisa iyo hamadiisa iyo cararayaashiisa iyo cadadooda iyo caafimaadkooda waa muhiim. Qofka dumaraane inay saasoo kale supportkeeda hesho waa muhiim. Marka waxaa layidhi oodsi u kala horeyso ama u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka fahma, cilada hadday jirjiraan waa wadaa loo maraa. Qofa waxaa laga yaabaa inuu hadalkan oo dhan wada anfaco, haddana usii dheer tahay xalintii thyroidka, naasaha caanaha galo, nadiifinta riximka, nadiifinta tubooyinka, hormone balanceiga iyo levelada hormoonaadka, qaar hadday kacsan yihiin, qaar hadday dhacsan yihiin, energyga guud oo jirka laga rabo, nadiifinta jirka. Waa aragteen. Marka dabiibka wuxuu usii ballaarana, usii ballaarana, usii ballaarana in qaybahaasoo dhan Ilaahay idankiisa xal loo helo, adiguna aad kaysato wixii u roon oo dabiiciya. Marka kaydku waa kuu muhiim. Haddaa intaa wixii maqasho aad isaga kaa dhex yaacyaacaan, xataa haddaa luuqadda Englishka si fiican u taqaanid, waayo dad badanaa nala joogo oo joogo Australia, luuqadaa looga hadlo waa English, jooga Canada English, New Zealand English, America English, UK English. Marka dad badan oo waxaa nala joogo Englishka ku hadlo, laakiin wixii markay tagaan ay kor u baxaan, inkastoo qolkaada kuu goonida uu kuugu jiro, haddana wixiyaa badan karo. Hadda mar dhow cashiraan keena, waa arkayseen. Wuxuu kaa rabaa lectureka YouTube-kiisa dhegeyso, wuxuu kaa rabaa lectureka adiga kuu qaaskaa dhegeyso, wuxuu kaa rabaa Ilaahay idankiisa insha Allah articleka la socdo akhriso. Markaa intaas ku qanacdo, kabacdi Ilaahay tala saaro, linkigii ku dhaqaaq oo soo gado, kabacdi bilow. Marka xoogaa dabiibka qarashka kaa galayo waxaa ka badan xasilka la rabo. Taas waa idiin dhahaa, qofkaan mentally okay ahayn oo xasil u ahayn oo waqti u haynin, just don't waste your time. Waa inaad dabiibka sida ilmo yaroo dhasha camal ah u daba socotaa, okay? Laakiin haddii haadhaad kugu jiro oo shaqada kugu badan tahay oo waayuhuba aadan ka soo harin oo dantaada u harin, then iska dhaaf xaajigaagee, adaanba naftaadii xallin karaynin. Marka gabadha rabta inay nafteedana xaliso, Ilaahay baa xal haaye, xaajigeedana u nafaqo barato, waa gabar waqti u ogol dabiibka. Marka waxaa u ogolaanaysid waxay tahay wixii nafaqale ama nafta u roon oo xalinaya, xeerinaya howlaha hoosoo ila garada ah inaa ku dhaqaaqi karayso, insha Allah. Okay, adoo saa sameynaya gym aadi kartaa, shaqo aadi kartaa, laakiin ogow waxaa sameynaysa waa multitasking, wax badana isku kor qabanaysaa, naftaadaana u ogolaatay sidaas inuu xaalka kuu noqdo. Okay, intaa dabiibka wadid, haddaa articleladana fiirisid, waxaa ogaataa nafaqooyinka waxay kaa caawinayaan, qaas ahaan gabdhaha su-aalaha i weydiiyo, cillado badanaan tabanayaaye, habaryare sideen u wada kaafiyaa? Haddaa articlelada akhrisid, cunooyinka ama nafaqooyinka soo gala dabiibka haddaan kula shaqeeyo waaye, waxaa arki doontaa inay anfacayaan meelo kala duwan sida lafaha, indhaha, maqaarka, neerfaha, caloosha iyo systemkeeda, musqulgelista, hurdada, kaadi haynta, nadiifinteeda. Cilado badan ayaga isxalinayo. Yes, waa okay, waa ku xalinaa, Ilaahay xal ha keenay, laakiin kumalihii adoo 40 dhaafay baa 20 sano u ekaanay. Waa ku Nuure agekaaga, laakiin yaraan gabar yariisoo 20 jira lagugu qaldo ani kuuma ballan qaadi karo. Laakiin nafaqadii waatana hortaada taallo, ku qoran tahayna adduun weynaha kalena laga isticmaalo oo saas xaalkiisu yahay, maaragtay inay kaa dhigayso refresh ama ku siinayso waxa loo yaqaano boost ama kobcin. Marka time sii inta sano haddaad jirtid, anigu ma aqaano, 10kii sano cimrigaagana waxaa la yidhaha hal sana u baahan tahay oo dabiiba. So 40 jir haddaad tahay, 4 sana u baahan tahay.
4-taas sano oo tubo kaaga taagantaa dabiib iyo dadaal haddaa heshid, Ilaahayna waqtiga nabad nagu gaarsiiyo, ka badanaan joognaa oon isla shaqaynayna, maasha Allah. De waa wax dhan. 30 jir haddaa tahay waa 3 sano, 20 jir haddaa tahay Ilaahay idankiisa waa 2 sano. Saasu fahan. Hadday cilad burooyin iyo wax kuu dheer yihiinna, dadaalka sii labalaab, sii labalaab waay. Marka dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. I hope markaa lecture-ada dhagaysataan isla tacaalka inuu kuu noqdo sahal, haddaanan qarashka ku reebeynin, aaladoo laga adeegtaana ayna ku reebeynin oodan garanaynin. Waayo waxaan ka hadlaa markaan ku hordhigo, haddaadan gadan karaynin way ku reebtaa ama way ku cadibtaa. Marka waxba waxa kale ay kasii fiican yihiin raadso. Nafaqooyinka qaaroon idin baraayane waa laga helaa dukaamada caadiga waaweyn ee superfood store-ka, waana laga helaa Ilaahay idankiisa waxyaabaha loo yaqaano maaragtay meelaha website-yada kale, Amazon le maaha, website kale xataa eBay laga heli karaa. Okay, marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad shaygii magaciisii aad horta barato, waxtarkiisii. Okay, aniga markaan ku baro waa kaa tagay, sax? Adaa lagaa rabaa inaad u fariisato, inaad waqti gelido, inaad barato, inaad ma aragta markaa u xilato xoolahaada ka bixido. Waayo markaa xoolahaada ka bixiso, hubaal hadduu Ilaahay gacantaada kusoo simo, waa cunee, waa bilaabe. Waayo wuxuu u roon yahaa fahante. Kabacdi waxaa waa adiga iyo nafaqadii waa nilii kala baxaa. One day hadda kabacdi, maalin maalmaha kamide, haddaad shaygaas magaciisa maqasho, koraa ka taqaanaa. Hadda moos iyo liin iyo raqay iyo cambe iyo qare iyo sokor kama taqaanid, saasoo kale u baran karta. Ilaahu may noqoto kumanaan. Reer dabiibkii horaa waxay dhahaan waxaa nafaqa aqaano, Ilaahay daawaha igu daree, waa kolley ugu maqan tahay. Waxaan ku faraxsanaa markaa isbaaro inaan good news maqli doono, waa niyeystay. Waayo haddayba korkeyga ka muuqataa saa u faa'iidaystay ama saan wax u fahmay. Waayo markuu korka kuu dhalaalo, markay musqusho kuu saxanto, markay hurdada kuu wacnaato, markaa maantoo dhan energy aa ku shaqaysatid aa haysatid, howlaha qoyska haddaa xaas tahay dhinacaas aa u kacdo oy dhag kuu tahay, xaajigaagii qabtaa ceshaa ooya, waa dareemee dabiibkii wuu ku gaaray. Laakiin haddaad meemeeraysato, qaas ahaan dadka meeraysto waa dadkaan waqti isku ogolayn amaba neceb inay wax akhriyaan ama aan wax la bari karin oo unteachable ah. Dadka qaar wax ma la bari karo because maskixiyan waa lock, waxba iskuma ogolo. Deeqsinimada lagu sheegaa maa lacagaa baxsata kaliya. Deeqsinimada mararka qaarkood hadalkaanaan ku hadlaayo dhiirigelintaa dadka qaar wuu dhibaa, way cararaan. Runta dadka way roon tahay layidhi inta la qiyaasay, laakiin way ka rooraan. Marka insha Allahu khayr, runta ha ka roorin, caafimaadkaaga ha ka roorin. Haddii kale waa ku cadibnaanaysaa. Cadibnaantaasna waxay keeni kartaa inaad la gabato. Markaan hadda soo geliyo Sir Haween gudaha programka, oon meelo hoose idinkala hadlo, oon cilado hoose kasoo faalloon, wixii u roonna hoo aan ku dhaho, laga yaaba inaad tiraa maamaa hadda leenba fahmay dabiibkayga. Mar kastana waa saas, qof unbaa dhaho hadda leen fahmay dabiibkayga. Marka dabiibkaaga waa dantaada, dantaadana ma laga xishoodo. Haddaa ka xishootidna waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Marka isla tacaal wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, isdabiib wanaagsan, dhinac kastood saaxiib igala tahay, hadba wixii aad dabiibka ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Wax walba Ilaahay baa haya, xag Rabbi lagama quusto. Saaxiibadeeda qaaligayo, mar walba duceyso, ummadana usii ducee. Waayo markaad ummadda u duceysa ayaa si fiican u barakoodaa. Marka duceyso, ummadana u ducee, noo wada ducee. Kabacdi arrinkaaga dhexda u xiro. Waa qiyaasi kartaa su-aalaha qaar ay gabdhaha i weydiiyaan, haddaan intaan ka fahansanay aan kaaga jawaabo, ama dadkii aan la shaqeeyey wixii ay kala kulmeen ay ii sheegeen aan dib kuugu soo celiyo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo haa yaa waagaaga inuu baryo. Marka saas inaad u tabaabushaysatidna waa kula jeclahay. Waayo waxay walaashaa martay adna waa laga yaabaa inaa martid, laga yaaba waxay walaashaa samaysatay adna inaa u baahan tahay. Kasoo qaad hadda for example gabdhaha IVF ka aado, gabdhaha idhaho habaryar ee IVF isku diyaarinaya, meeqaa ku qiyaasee lacag aan kusii talagalaa? Waayo waa wax xun waa inay lacagta kugu go'do. Haddii kale waa inaa baryootantaa, deyn raadisaa, arrimaha maray sidaa kuugu filan cadibaad. Ma distress lacag laanaa ka bixi kartaa? Waa may. Marka in lasii gaashaantaa way fiican tahay. Adduunkana wax walba hadda qaaliyay noqdeen, expensive ay noqdeen, waa qiyaasi kartaa sooma sida economiga adduunka iskugu dhex yaacay. Marka shay yaroo Amazon aan kaaga tilmaamo nafaqaa ma aha, oo haddaad dabiibka gudihiisa ku jirto aan kule sheygan sheygan doono maaha. Waa qarash kumanaan ka bilowmo. Ee adiga maxaad rabtaa? Cycle, wareeg, ma maraa lagu baroobeynaa, ma laba maraa la baroobeynaa, ma saddex maraa la baroobeynaa, ma packagea isku qaadane oo fertility cliniga aa la xiriirtay package haysaa oo wax dhowr mar lagu sameynahaa hal mar lacag ka shubee, ma marmara u shushubane? I don't know. Laakiin inaad dadka dhex gasho oo dadka wareysan kartaa oo qarash fiican oo kumanaanana aad ku tala gashaa waa muhiim. Waxaad la shir tegi lahayd caado saxan iyo ugxaan dabiici u korsanna iyo raxim nadiifana, insha Allah inaad la shir tagtaana waa muhiim, inaad ducaysataana waa muhiim, inaad xasiltoo talada Ilaahay u daysaana waa muhiim. Marka insha Allahu khayr, sheekada markaan gudaha u galno ayaa si fiican wax fahmi doontaa. Haddaad shaqo tegi laheyd, haddaad Ilaahay si fiican usii baryi laheyd, haddaad gym tegi laheyd, waxay noqotaba adigu hadday dhexda kuu xiran tahay, dhuudhuujin adduunkan waa laga helaa. Marka dhuudhuujin wanaagsan, ha kurboonin un. Kurbo waxay kugu soo kordhinaysaa malaha, walbahaarna wuxuu kugu soo kordhinaa malaha. Inaad weli hamad leedahay ood hami haysato ood Ilaahay talada u daysato oo isquraaminaysid ood faraxsan tahay ood naftaada aadan ka quusanna waa muhiim. Inaad baqatood la qalbi jabtaa waxaad hadda jirkaada ka aragtaana waa khatar oo waxay u baahan tahay gaashaan. Gabdhaha qaar ay dhamaan, "Maano caadaba iguma dhacdeen, seen afkeen ku tagaa IVF?" Haddaa dhakhtarka xaafadda u tagto, waxaa laga yaabaa inuu IVF kuu diro, because wuxuu is leeyahay, bal bacrimis armay wax ku heshaa. Bacrimis jirkaaga bariisii baasta ka buuxana maxaa laga keeni? Indhahaaga kuu macalinaa lagu yiri, sax. Laakiin haddii caadada si fiican kuugu dhacdo, xaajiga caafimaadkiisa okay yahay, hamadiisa okay tahay, inta la baara xataa okayda loo saaray xaggiisa, adigana wixii isi saxeen, raximkaaga gudihiisa investigation laga sameeyo, tubooyinkaa furan, ugxaanta okay waa, wax walba okay waa, laakiin amarka Ilaahay waxa kuu geli waaye conception, waxa la yidhaha kuu qabsami waaye, ilmihii ay isqabsan waayeen, maybe ovulationkaa gafgaftaa, oo ovulationka waxa waaye window yaroo xilli go-ana waaye, waa gagafi kartaa. Macquul supportkaasaab iskaga baahan tahay, qarash hadoona ku ciilaynin, supportkaas waa ku dhaqaaqi kartaa. Marka dad badanna waa arkay wax ka qaldanaya malaha, it's just supportkaasay rabeen. Roundkii koowaadba, wareegii koowaad oo loo sameeyey, Ilaaha oguntay dhag. Dadka qaarna damage jiro, hormoonkiias dabamarsan, burooyinaa jiro, tubaa xiran, ugxaantiyaa daciif, IVF aa loo diray. Hadduu lacagu kaa baxayso, afkaaga ha gasho, gurigaaga quruxso, sadaqayso, nafaqayso, tartiibna wax uruurso. Markaa levelkii suitable for IVF treatment aa gaartid, then shilinkaaga la bax, waqtigana yuu kugu qoto dheeraan waayo. Da-da dumarka waa u muhiim uur qaadista, ama IVF aad ama sib dabiiciya u samee. Intaasna waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, walaalaha fadhiyo qolka ugxaan kobcinta ama qolka Xaaji Macow, insha Allah nafaqadaana idiin soo gelayso oo idin wada qusayso labada dhinacba. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha.